Waa iidnay.
Waa
Waa faraxsannahay.
Waa faraxsanahay.
Waxaan joognaa meel qurux badan.
Meel qurux badan.
Aabba ayaa la socdaa.
Aabba ayaa socdaa.
Dhammaanta waa faraxsannahay.
Maanta waa faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha.
Waxaan joognaa meesha lagu ciyaaro. Hooyada iyo aabbahay baa keenay. Maasha Allah, hooyada iyo aabbahay baa keenay. Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalin iid ah, dadku dhammaanta aad u faraxsan yahay. Halkan waxaan keenay carruurtaydii yaryarayd oo ila socota. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, meel jawi degan oo aad u macaan oo dalxiis oo qurux badan baa keenay. Dareenka iyagu aad buu u kacsan yahay, u faraxsan yahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii meeshaan quruxda badan noo sameeyey si ay ciyaalka maanta oo kale ay noogu nastaan oo ay noogu baashaalaan. Jawi degan baa ka helnay, ciyaalku waa noogu farxeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Meel kastoo muslimiintu joogaanna waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ciidul caam kul bilkhayr wa antum bilkhayr. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Ciid mubaarak. Maanta waa la iiday, hooyay aan mahad celinayaa.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Maxamuud oo ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan dhammaan ummadda islaamka ah iyo muslimiinta oo dhan u dirayaa taaniyad, taaniyaddaas oo ah ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaantiin ummadda reer Garoowe aad baan idinkana ku mahad celinayaa. Ganacsatada aadka u wanaagsan oo sidaan quruxda badan oo kale meelaha shacabku ku dalxiisi karaan oo ciidaha imaan karaan u sameeyey, ayagana aad baan ugu dhiirigelinaya fikraddooda wanaagsan. Waxaan kaloo aad u jeclaan lahaa dadka qurba joogta inay waddanka sidaan oo kale u maalgashtaan si waddanku uu, maxaan ku dhahay, u baraaro oo qof walbana ma taqaannaa uu noqdo satisfactionkiisa waddanka uu aad ugu kalsoonaado si uu mar walba hore ugu yimaado, ugu soo laabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan farxad la wadaagayaa carruurtayda iyo carruurta walaashay dhashay. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Aabe Aniso, ka warrayaha ka salaamaysa aabe?
Ayayo.
Haye, iyo dhammaan.
Dhammaan.
Halka aabayaa ka salaamaysaa maanta?
Dadkoo dhan.
Dadkoo dhan. Ka warran meesha aabe, see tahay quruxdeeda?
Aad iyo aad u qurux badan tahay.
Haye, ma soo gala tumanaana? Ka warran maanta farxad soo maaha?
Haa.
Haye.
Dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacaygu waa Furtuun, waxaan ku iidayaa magaalada Garowe. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan.
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garowe oo aan maanta ku ciidayno. Aniga iyo carruurtayda ciid wanaagsan baan idin leenahay. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan waa idin salaamaynaa, meel walba joogtaan. Maanta waxaanu joognaa Shuxle, Shuxle oo meel cusub oo laga furay magaalada Garowe. Runtii waa ciiddii ugu horreysay oo aan carruurtayda si fiican ula ciidayo. Runtii halkan waxaan ka helnay adeeg dhammaystiran oo adeegyada carruurta ay u baahnaayeen oo dhan baanu ka helnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka maalgashadayaasha wanaagsan ee fursaddan maantana siiyey qaaliga ah. Halkan ayaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan reer Garowe oo inay fursaddan ka faa'iidaystaan ka soo faa'iidaystay. Halkan aanu ku ciidanaa ehelka, asxaabta, inta garanaysa muuqayga, muruqayga garanaysa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanu leenahay farxad ku ciida, sidaan u ciidanno farxadda ugu ciidanno dhammaantiin ku ciida. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ikraan, yaa salaamaysa ciida? Hooyada salaamaysa. Haye, Allah, waa idin salaamaynaa, waa idin salaamaynaa. Ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan meel kastay joogaan. Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan meeshan noocaana ku iidno ummadda oo dhan. Waxaan u mahad celinaynaa meeshan dadkii dhisay oo qaabkan noogu diyaariyey. Waa meel ka duwan meelihii hore. Runtii waa meel aad u fiican oo dadka dhalin ciyaalkii iyo familkii iyo waalidiintii ku wada ciidi karaan. Meel kasta aad joogtaan ummadda islaamka waxaan le ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan soo dhoweynayaa, aad iyo aad u soo dhoweynayaa Shuxle Business Park oo ah barnaamij ku cusub Gobollada Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaan leenahay sidoo kale ha lagu daydo, hana la soo dhoweeyo. Kuwa ka casrisan ciddii keeni karta ha keento, insha Allah. Waxaan leenahay soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabkii iyo dadkii customerka ahaa inay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin dhammaan waxyaabaha ka soconaya. Qof walbana waxaan ka rajaynaynaa inuu waxaas intaas iyo inta ka fiican uu la yimaado. Waddanka ha la horumariyo, ha loo soo noqdo, hala magaranaysaa sida ugu wanaagsan oo looga qayb qaadan karo horumarintiisana ha laga qayb qaato.
Maanta waxaan joognaa Shuxle, meeradda cusub oo la furay, maasha Allah, meerad wacan weeye. Carruurtii waan keennay. Waa meel service aad u fiican leh, waa goob cusub oo magaalada Garowe laga furay oo meelo badan oo inta aan ogahay. Aad baan u soo dhoweynay, carruurtuna aad bay ugu faraxday, annaguna aad baan ugu qanacnay servicekooda. Mahadsanidin.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarig bulshada Soomaaliyeed, dad ummadda Soomaaliyeed dhan. Wallaahi waas aad baa u salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Ciiddaan ciid la mida maba aanu arkinba. Ciid wanaagsan, ma khilaafin, maasha Allah. Wallaahi ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leenahay. Maanta damaashaha dalxiis, maasha Allah. Ummadda Soomaaliya waxaa le ciiddaan ciiddeeda kale nimco iyo barwaaqo iyo bashbash Allahna ku gaarsiiyo.
Maantoo ah maalin weyn, maalin ciid, alxamdulilaah, waa Ilaahay mahaddiisa inaan Ilaahay nagu kulmiya halkan. Anigoo ku hadlaya magaca milkiilayaasha iyo anigoo ah Ilyaas Maxamed Cabduqaadir Cilmi Shuxle, aad iyo aad baa u faraxsannahay, dareenkeennu aad buu u kacsan yahay. Runtii waa Ilaahay mahaddiisa weeye in maalgashatada halkan aan maalgelinay wax ku cusub runtii dalka iyo dadkii dhan ay ku riyaaqeen, aad iyo aad ay ugu farxeen. Waxaana ballan qaadaynaa inaan waxyaabo ku sii badan aan ku soo kordhino, insha Allah, hadduu Alle idmo. Hadda sida doontan oo kale, dad badanoo ma arkino maanta na weydiiyeen baa jira. Waxaa jira wiifoogan halkan aa u jeedid iyo bumper carkii oo halkan ah waa u jeeddaa ya, iyo castlekii iyo meeshii carruurta ay ku ciyaarayeen oo halkaas ah. Marka alxamdulilaah, waa mahad Ilaahay weeye. Ciid wanaagsan. Runtii baahidan waxaa nagu dhaliyey maadaama aan nahay dad dibadda ka yimid oo ganacsato dibadda ka yimid. Waxaan aragnay runtii markaan dalkan nimid Puntland, siiba magaalada Garoowe, in aad iyo aad loogu baahan yahay qalabyada casriga ah sida adduunka kan uu ka jiro. Markaan aragnay ayaan waxaan go'aansannay inaan maal gashanno dalkeennii, inaan maal gashanno magaalada Garoowe oo runtii shacbiga iyo dowladdaba aad iyo aad noogu soo dhoweeyeen. Marka waa ku soo kobcinaynaa, weli waxyaabo badan baa sii jira. Anagu muhiimaddeennu waxaa weeye farxadda dadka iyo inay la jaan qaadaan caalamka iyo qalabyada oo sida Disneyland iyo baarkiga waaweyn oo Yurub iyo Maraykan laga helo. Waxaan waa bilow, waa bilow weeye. Waxaa weeye maalgashigeen ugu horreeyey. Ballanqaadkeennuna wuxuu ahaa mar walba inaan ku soo kobcinno waxyaabo ka sii wanaagsan oo ka sii duwan, sida maaragtay tareennadoo kale oo lagu wareego, gawaarida waaweyn oo maxaan ku dhahaa garaangarta weyn ah, maasha Allah, iyo waxyaabo kale oo ka duwan, insha Allah. Exactly, dabaashii oo kale ayadana waa wadnaa. Marka tartiib tartiib hadduu Alla idmo. Reer Garoowe iyo dhammaan reer Puntland iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku ciida, farxad ku ciida. Waxaana idin hambalyaynayaa barwaaqo iyo bashbash, insha Allah.